Waxay baabuura sii socda 35 tignika oo leh baran baan u socdaa oo bababababa. Waxaan ku idhi marka dadkaygii baan baraarujinaya, waxaan lahaa warta waxaas hana soo dhaweynina. Waxaan ku idhahdaa waxaan iska soo eriya, ma garanaysaa? Waan ognahay de meesha dowladda kama jirto, systemna kama jiro, meesha waa meel iska wareersan, dadkiina de waa lagu kala tegaa, walba waxay qabiilay ahaayeen.
Naadir, sababtuu aadaya ma taqaanaa? Sababtuu aadaya ma taqaana? Wixii yarayd iyo makhaayad yarayd baa iska burburtay, waa iska kala kacday, waa la isku fahmay, khayraad baa noqotay, eber bay noqotay, mushaa dhaqaalaa laga waayay, way baaba'day. Dadka yare Puntland ee waxaa team virus buu irbad suuxisaa ku dhufanayaa. Puntland baa socotay, madaxweynihii baa gobolka Sanaag maraya. Macnaha dhegayso, guri jiingadi baa lagu kululaaday, ciidankii waa isbaarooyin.
Team gangis mayaa tahay adigu?
Maye, waxaan ahay qolada Falastiini baan ahay, dhagax tuure ah. Samus gang wakaa kor saaran ninkii Axmed Hartiye.
Harti waa jabtay wallahi.
Ay, saliid gaangina waa joogtaa iyo dhuxul gaangi.
Annagu waxaan noqonaynaa mala wax gaangi miya?
Maya, dhuxul gaangi waa dhuxusha gaangi iyo saliid gaangi iyo balaa'i Falastiin gaangi iyo saambuus state iyo waa dashisha wey, waa meesha qolo walba waxeeday wadataa.
Buuraha gaangi iyo
Maya, dee nimankii buura gaangi waa kuweyey noqonayaan.
Aniga reerkayga wey.
May, waa hartigoo dhan buurta gaangiga.
Yaa reerkaagu waayo ma Liibaan kasiga ah?
Ma ninkaas madaxweyne dhamaan way isma qarxin kadhe boqolka siyaasiga madaxweynaha bari Ah, ma waa ninkaas wala dheeraa wey.
Soo Geesi Guule. Ya.
Geesa guulle.
Waree kor ugu baxo waxaas sheekadii nagu sheekee.
Geesi Guule ninkii horreysay aan arkay baa tahay, falowgaadaad leedahay horta, falowgaabaad leedahay. Warninka alla falow gareeyay Geesi Guulaan TikTok waaba ka waaye, xaggay ku maqnaayeen walaalow?
Siyaasiyiinta adduunyada bad baa furan weeye.
Wallaahi baddaa furan, gobolkii bari baa soo dhaafi weydeen maariyaal, TikTokna waa imaan weydeen, meesha laisku cadcaydhsanay. Waraadha dee waa guul, waa irbadaas suxisada ah buu kusoo dhufanaya dadkii masaakiinta ahaa ee xawayaanka albahayunatun ee team virus ee Juxa hogaamin jiray. Juxaaba laga dilay hadda, team virus meel ka dhacdayba garan maayo, islaamo yaraa ku hadhay baa arkay, war waa yaabana. Sida Cabdullaahi Deni dadka hadda ka horre guryahoodu barbaran waa kii gargaraaci jiray jiro, cod baan rabaa, cod baan rabaa, albaabada soo gargaraacaya hadda ka horre arkay.
Haddana intiiba usoo socdaa.
Warkaale sooma ogay weliba waagaa Garowe abaaka qarqaraaci way, laakiin baran waa qarqaraac baabkeeda. Dee Garowe way diideen, naxkumi maysa bay dheheen, dee nagala tag bay dheheen, xabad bay la dhaceen. Hadda wareerkiisa sicdirkiisa jooga Maxamuud Saleebaan way, waa nin Cismaan Maxamed, nin Ciise Maxamed.
Guryaha anagaa nagala tag bay dheheen.
Naxkumi maysa, nagala tag bay dheheen, anagu Maxamuud Saleebaan naxkumi maysid. Dadka kale u Siciidana dadka kale taageera oo dowladiisa aaminsan, waxaa aad kula yaab taas horta ka mid ah, macnaha dadka waxaa masiixiyiin marka qaarkood aaminsan yani maskixiin waddan waa seen.
Uma geli karo Garow, xitaa ma geli karee.
Haa, Garow xataa ka baqaa, ciidan baa yaaladee.
May, wuxuu ma taqaanaa, war wuxuu iska sii dhimanaysaa, wixii da iska fashilantay. Oday dhaqameedkiina Muqdisho hadda oday Islaan Ciise iyo ugu dhawaayiyo waxay joogaan Muqdisho, boqorkii wuxuu joogaa Muqdisho, isamadii dhan haddii laga reebo suldaanka guud, qof isina oo reer Puntland oo ku hadhay meesha ma jiro, dhammaan Muqdishoay joogaan. Biri maanta ra-iisul wasaaraha biri la kulmayaan, saa dambena madaxweynaha la kulmayaan, siyaasadday halkan ka duulinayaan. Siyaasaddii Soomaaliyana waa isbedeshay, qof iyo cod socon maayo. Mucaaradkii ina waxay yidhaaheen maamul goboleed xildhibaana gacanta loo geliyaa ma jiro. Doorashada soo socota waxaa soo xulaya oday dhaqameedka, ma qof iyo cod, oday dhaqameedka xildhibaan kasta iyo isin kasta wixiisu soo xulanaya xor u ah. Marka nin walba hadeerta wixiisu ku gorgortamayaa. Mucaaradkao dhan iyo Soomaalidu waxay isku waafaqsan yihiin maamul goboleedada inta ogol in aan doorashadii beriga hore xaaraanta ahayd ee ninka gurmatooraha gobolka ka ah ama dee madaxweyne maamul goboleedka loo yaqaano ama ward lordska fadhiya gobolada kala fadhiya ama laba gobol ama saddex gobol ah xukumo, ward lordskaasoo jifiyooyinkii boobay, inaan mar dambe xaaraantaasoo kale iyo bukhligaasu ka dhicin Soomaaliya iyo dhulgariirka noocaasa. Hadda waxaa la doonayaa haddii shacabkii meelaha aysan qof iyo cod ka jirin, isimadii baa dhaqanka loo celinaya. Qofkii xildhibaan wuxuu noqonayaa uu awood u leeyahay ninkii jifidiisa xildhibaanka tuuladiisa laga soo dooranaya, oday dhaqameedkaa keenaya. Si u muuqata doorasho qof iyo coda tuuladaa la geenayaa, dadka tuuladaasaa usoo codaynaya, xoogaa halkaa xildhibaanka waa usoo khudbadaynaya, xildhibaankii iyo beeshii iyo dhaqankeedii o dhan ba halkaa kala khudbadaynaya. Tuuladiiba odhanaya xildhibaankaasu beeshiiba ay soo dirsatay, degmada noocaas iyo tuulooyinka noocaasaan matelaa, qoyska reer kursiga hob intaa iyo intaasaan matelaa, qabiilkiisu waa nooca. Waa kursi beeshii lahayd ay ka tashatay, Ilaa maaheer isinka ugu sarreeya ka ugu hooseeya ayagoo ay u soo garteen waxooda ay soo farsamaysteen. Hawl noocaasaa socoto, doorashaduna noocaasay noqonaysaa. Sanadna waa la isaga darayaa, baasha halkaasay maraysaa. Siciid Cabdilaahi Deni oo Imaaraadka xoogaa ka qaadan jireen la duqeeyo oo haddeerta dee iska musallafado oo xoogaa yaraa dekadii yarayna dee 2 milyan baa kasoo bixi jirtay oo 2dii milyan dee 900 oo ka mid a Imaaraadkaaba dib u qaata. Dee awal horena meesha resource kale ma oolo, dee meesha beere iyo webiyana ma maray, warshado waaweyn oo shamiito iyo soo saara kalluunkana meesha kuma ool. Baabuur yaroo dee adhi la ordayo godho godho aana waxa laga qaadaa dee waa wax yar unoo dee kuma fila shidaalka iyo resource inta faamiligiisa beerahay ku samaysanayaan. Marka wixii way iska soo urureen, mushaaraadka ciidankii xoogaagii 2 3 milyana bishii laga heli jiray dowladda Soomaaliyana waa kii iska diiday ee dee shaatiga weyn tosheesoo gurmatooraha ay yidhi madaxweynena. Marka wixii dee way iska soo inaadeen, way iska soo urureen. Wasaaradihii dee mushaar 3 9 bilood ma qaadan. Maalin dhow 9 bilood ayaa ciidanka qaadan baa mushaar yar la siiyo. Waa kii baraha bulshada lasoo dhigay ee lagu faanayay 3 milyan ma bixin. Waa qosol, waxyaabaa lagu qosol. War Soomaaliya meel kasta mushaar baa lagu bixiya, mushaar lagu faanana lama arag, waa xuquuq qofku leeyahay haddii adigu aad horay. Marka waxyaabahaas waa waxyaaba sida Cabdilaahi Deni. Marka shacabka reer Sanaag horey waa ugu yimi, dee muxuu kusoo kordhiyey? Muxuu maantana kusoo kordhin karaa? Hadda waxaan maqlayay ciidanka gobolka Sanaag oo loo qaadayo Sanguduud gobolka Sanaag baa Facebook ku arkay. Marka taasuna waa dhagar kale iyo dhibaato kale. Shacabka reer Sanaag suurtagal uma aha iyadoo shidan dagaal ka socda in loo qaado mid Sanguduud oo Maxamuud Saleebaan ay difaacaan. Wax Maxamuud Harti ka suurtooba maaha, waana gaf iyo cay wax ku ah iyo ilhaamo iyo bahdil iyo abayuus. Waxaasna wax suuro galaya maaha. Waxay la tahay haddii waa wax dee dhici karana maaha. Baraha Facebook oo dhan bay arrinkaasu marayay iyo baraha bulshada oo dhan bay marayay. Marka war waxan waa iska saqiirtay nin walbana hadda dee waa iska nabadoonka beesha Majeerteen sida Cabdilaahi Deni weeye, cid kalena uma nabadoon, ayagii baaba diidayba. Boqorkiisii waa adeerka baa ka dhaqaaqay, islaamkii baa ka dhaqaaqay, dhammaan waxaa ka dhaqaaqay. Hal caaqil oo isinoo Majeerteena ma dul fadhiyo. Marka waa laga dareeray. Waxan waa uun qofka meesha yeelay jawaanka ah. Waxaa isku soo hadhay wareer dadkii yaa daadiyey. War maxaa dhacay? Ma lagaga cararay qolkii? Mid mucaarada hoos jooga oo laynaya dadka, hoos tuuraya. War dadka soo qabta. Waa isalaam khayr idin rajeynaya. Waa dhibeen aarka, waa dhibeen. War wuxuu waa jabhad wey, jabhadna khayr male. Qolkiina anaa keligii ka doobiyaya dadkii mooji 51 qof ay daawanaya, dadkii meelay ka dhaceen mahaye. Suldaamadii mooji way meelay u shaqo tagtay. Soo dhawaada. Haddaba wow, haddaba wow, waxbaa bak yidhi ma garanayo. Boqorkiina waa dhididay, boqorkii waa dhididay.
Haa, qolka waa ka maqnaayay. Maxaa dadka daadiyey? Dadka maxaa daadiyey?
Qof baa daadiyey mutireetarka ayaa dadkii daadiyey.
Maya, ciidamo Dureedka ima hayso, ciidamo dureed ima hayso. Hal qof ay haya keliya.
Haa marka
Ayagaas mashquulaa laga yaaba.
kol baan waa sii celcelinayay, anigu waa sii celcelinayay, aad soo qabsadaan ana hadlaa. Anigu waa sii celcelinayay, waxaan lahayn waa oday dhididay.
Haa, hadda soo qabanaya. Sog, haddaan imanayaa, haddaan dadka kor keenayaa isug marka. Sig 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 sig.
Ma akhrdulay maxaa ii soo qaban weyday markii kii xunka ahaa oo kurtunka ahaa ee joogkii ugu qornayd iyo kii Cali Salaam meesha saarnaayeen? Waa ka jexjeexi lahaa bar state, waxaan dhihi loog baan kaga xiri lahaa inay kula daartaan bay rabaan oo hawlihiina idinka mashquuliyaan oo filmaan kale in la soo galaan.
Toobiga ku soco.
Adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay waxa la qaadanayo? Dad kale ha kontaroole naf adiga nafteeda.
Waa Inaadeer dalka iyo dadka
Shaarubow Shaarub Shaarubow war Shaarubow
Inaadeer eeg eeg eeg, wax u diidaya inaad mataqaanaa.
Okay, hal wax baan odhanayaa aniga wax halkaa wax
Shaarub
Inaadeer iyaga haystaa ii kaadi soo celi soo celi wallahi soo laaban karay.
ma maqlaysaa? Oo sug sug waa kaaga digayaa walaal.
Haa, mudgal mudgal.
Walaal ma hadlayo, waa digayaa. Hawl baan oo shaqan ku jira.
Haa, toobiga toobiga ma la socotaa?
Imaqal akhridulay.
Toobiga ma la socotaa?
Hawa waa dhegeysanaya, imaqal waa la socdaaye. Imaqal dadka meelaha dibadaha fadhfadhiya wax meesha waxba dadka wadankii dhalinyarada wadankii joogta maxaa usoo xidhi weyda oo ugu qubadayn weyda oo u baraarujin weyda wadankii? Waxba cidi kaagama soo gelaysee, dad meelaha jooga unba iska hadhadlaye, annagu ka mid nahay.
Walaalay, dadkii way adag tahay.
Inaad maakhre ii kaadi maakhre wax leeyahay Salmay.
Inaadan u kaadin daana hanoo jawaabin.
Inaad u kaadin maakhre
Hana dhexoodee noo kaadin inaad horta bal dhowr su'aal bay weydiisay iskay alfe inaadan dadkii
Waxa ku soconaya ciwaanka ku soconaya bas ida waa dhegeysanaya.
Ku soco toobiga.
May, aniga intaasun baan kuu sheegay adigu may, aniga intaasun baan sheegay, waana degayaa, shaqan ku jiraa.
Dadku waa imanayaan.
Dadka maadaamaad 100 furatay oo soo baxday Maakhirduulay, dadka wadankii jooga dadkaasaa u baahan baraarujin iyo garab istaag labadaba. Waa ku salaamay, wayda salaamay, shaqan ku jiraa.
Hayo masta ha ku soco walaal. Gloves.
Maakhirdullahi, aniga aad waa isnaqaanaa horta, mashruuca ku soconaya, laakiin biyaha hoostooda iska aragnaa. Waa odayga xajlaaga weeye, cid kale maaha mogt. Madaxweynuhu waa tegayaa deegaanka, wuxuu dhagax dhigayaa Ceerigaabo iyo wadada isku xidhisa Baran, maadaama hadda gumur ay marayso wadadu oo Baran ay saaran tahay. Wuxuu kaloo tegayaa magaalada Laasqoray, wuxuu dhagax dhigayaa saldhigga ciidamada Puntland PMPF. Wuu soo laabanayaa, wuxuu tegayaa Dhahar, wuxuu tegayaa isbitaalka ugu weyn ee gobolka Sanaag buu ka dhagax dhigayaa. Wuu soo laabanaya, wuxuu tegayaa Xingalool, wuxuu ka dhagax dhigayaa isbitaal iyo waxa weeye iyo mashaariico kale. Horta intaasaan ku haya aniga Maakhirdullahi ha sharaysan, wax badan baad kusoo celcelisaa, waxbana lama qabto deegaankaaga. Doodahaaga markaad dhegeysatid, madaxweynuhu ma yimaado, waxba ma qabto. Ha laga faa'iidaysto. Lacag buu wadaa, waa lacag buu la kufkufayaa, hana laga diro mashaariicdana ha la reebo. Kabacdi hadduu xabad kasoo dabarida hadda ku sameey, laakiin de mashaariicdu waxa weeye ma gasho wax ciyaar ma wax dadku u baahan yahay, wax dalku u baahan yahay, wax ummad u baahan tahay. Marka intaas aanu kula wadaagayaa. Madaxweynaha waxaan leenahay guul iyo gobonimo ka dhacday.
Madaxweyne maxaa leedahay marka? Lacag buu sidaa miyaa leedahay? Lacag buu sidaa madaxweynuhu, intaa un baa fahmay.
Lacag buu ku Hadlaya mushaharkii askartiisa u shaqaysu waayey, lacagtu siinaya xaggay taalla? Waaba yaabanahay.
Mushaharkii ciidanka Puntland baa la waayey. Ka waran kasuu leeyahay lacag baa taalla, lacag baa taalla, lacag baa taalla. Sii daadii hal minute, laba hal minute, waxa weye mashquul baan ahaa. Qaadaya. Hal minute sii daadii, mar dhow waa imanaya. Hal minute, hal minute, ciyaal baan meel guriga.
Okay, waan maanaha dadka Wareedhe soo dhawaada. Suldaamada guud baa qolkan le ee Maakhir Duula oo dadkeeda iyo ummaddeeda wacyigelinaysa, dadkay la hadlaysaana oo dhagarta Siciid Cabdulaahi Deni oo gaajaysan oo fakhriya unbay uga digaysaa. Waxaad moodaa Siciid in uu suldaankii waka markuu arkay isimadii reer Puntland ka wada.